Maadaama adinku raggiina halkan fadhiya aada og tihiin hawshaan hadda maanta miiskan loo fadhiyo iyo waqtiga hadda lagu jiro, meelihii laga yimid iyo culeysyadii laga yimid iyo dowlad la-aantu say u eg tahay iyo dhibaatada imaan karta khilaafku markuu sii bato, qorshihiina ma ku jirtaa meel aad compromise ka samayn doontaan inuu jiro? Qaabadiisa runtii kulli waa uga mahad celinaya runtii, sababtoo ah waqti habboon ayaa dadka isu keenteen. Odayaasha maaragtay maanta siyaasiyiinta hor noo yimidna waa u mahad celinayaa. Sababta ay noogu yimaadeen iyagana loogu soo diray waxaa ugu muhiimsan inay ahaayeen dadkii dhulka joogay oo meesha laga yimid og. Marka waxaan qiyaasayaa doodoodu inay qayb ka noqon doonto xilliyadii lasoo maray iyo culeysyadii lasoo maray iyo maanta meesha la joogo. Marka laba su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Labada su-aal aan weydiinayno technical maahan, waa philosophical mo. Maadaama adinku raggiina halkan fadhiya aada og tihiin hawshaan hadda maanta miiskan loo fadhiyo iyo waqtiga hadda lagu jiro, meelihii laga yimid iyo culeysyadii laga yimid iyo dowlad la-aantu say u eg tahay iyo dhibaatada imaan karta khilaafku markuu sii bato, qorshihiina ma ku jirtaa meel aad compromise ka samayn doontaan inuu jiro? Macnihii haddii khilaafku sii socdo, ma idinka suurtoobaa 50% inaynaan 50% hadduu chance kolla yani dhibaato imaan karto, meelaad compromise inaad samaysaan xisaabta ma idinkugu jirtaa oo aad tirahdaan, "War intii wax ku burburi lahaayeen, annagaa waxaan ogolaynaa in hore processku u socda ayaan ogolaanaynaa"? Oo runtii waxa meesha lagu soo gaaray aada ogtihiin adinkuba. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii qolyaha siyaasiyiinta ee kale idinka soo horjeeda ee mucaaradka hadda ah ee raba in doorasho ay idinla galaan, haddii su-aasha meesha ay ku dhammaanaysa ay noqoto war guddi dhexdhexaada oo arbitara fiican oo noo dhexeeya aan ku heshiino, compromise ama ka samaynaysaa? Labada su-aalood rabaa inaad weydiiyo.